Waxaan doonayaa in aan idinla wadaago dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha biyaha sarajoogga laga cabo. Waxaa si maalinlaha u cabnaa biyaha. Ilaahay wuxuu biyaha ka dhigay nolosha noolaha oo idil. Adiguna waxaa laga yaabaa adigoo fududeysanayo oo socda amaba taagan inaad biyaha sarajoogga ka qorqoriso. Haddaba ma og tahay dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo biyaha sarajoogga laga cabo? Sidoo kale axaadiista Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay dadka ku booriyeen in biyaha lagu cabo fadhiga. Sidoo kale waxay naga reebeen amaba noogu digeen in aan biyaha ka cabno sarajoogga. Haddaba intaan u gudagelin dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo biyaha sarajoogga laga cabo, waxaan si gaara kaga codsanayaa in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabtaada oo aad la jeceshahay in muuqaalkani ka faa'iidaystaan. Mahadsan. Ka fogow inaad biyaha ku cabto ama aad ku qorqoriso sarajoogga. Waxay keenaan dhibaatooyin caafimaad oo waxay dhibaateeyaan ama ay dhaawacaan habdhiska dheefshiidka. Maxaa yeelay qofka markuu biyaha ka cabayo ama uu ka cabo sarajoogga, biyaha iyagoo si xooliha u socdo waxay ku dhacayaan xuubka ama gidaarada caloosha. Waxaa qalqal ku imaan karo dheecaanada jirka oo waxaa dhaca amaba ka dhasha in sumow uu dhaco amaba xanuun ay ku yimaado caloosha. Sidaa daraaddeeda waxaa wanaagsan in qofka uu biyaha ku cabo fadhiga si aysan qalqal ku imaanin ama qalqal ay ugu dhicin habdhiska ama habsami u socodka dheefshiidka. Sidoo kale biyaha sarajoogga laga cabo waxay keenaan dhibaatooyinka ku dhaca amaba cudurrada ku dhaca kalagoosyada jirka sida arthritis-ka. Maxaa yeelay qofka haddii uu sarajoogga biyaha ka cabo, waxay keenaan in ay qalqal ku yimaadaan dheecaanada ama electrolyte-ka jirka. Qadar aad u badan oo dheecaan ah ayaa waxay ku aruurayaan kalagoosyada jirka, taasoo oo keenta ama keeni karto qalqal dheecaanada jirka ama electrolyte-ka. Haddii uu kalagoosyada ay ku aruuraan qadar aad u badan oo biyaha ama dheecaan ah, waxaa dhici kara xanuunada ku dhaca kalagoosyada sida arthritis oo kale. Sidoo kale haddii uu qofka biyaha ka cabo sarajoogga, fitamiinada iyo nafaqada kale muhiimka ah ma gaarayaan beerka iyo habdhiska dheefshiidka. Sidoo kale haddii uu qofka biyaha sarajoogga oo ka cabo, biyahaas si xooli ah ama si xooggan ayay waxay ku gaarayaan gudaha jirka oo waxay dhibaato u geysan karaan sambabada iyo shaqada wadnaha. Maxaa yeelay levelka oxygenka jirka ayaa caqalad ku noqon karaan biyaha xooggan ee jirka galayo. Haddii aan u gudugalo qodobka ugu dambeeyo, biyaha sarajoogga laga cabo waxay dhibaateeyaan amaba ay dhaawacaan keliyaha. Waxaa la ogaaday in keliyuhu ay si fiican u shaandheeyaan dareeraha marka aad fadhisid ama marka uu qofka fadhiyo. Haddii aad biyaha sarajoogga ka cabto, biyaha waxay si xooggan u gaarayaan gudaha jirka iyagoo aan si wacan loo sifeynin amaba loo shaandheynin. Taasi waxay keenaysaa in wasaqdu ay gaaraan ama ay ku aruurto kaadiheesta, ugu dambeyn ay dhaawac soo gaaraan keliyaha. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan.